Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalideena joogto. Okay, maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego sheeko aanay dadkeena Soomaalidu, well, badankooda dadkeena Soomaalidu badankooda aanay maqlin, oo haddana runta ah iyo real ay tusay. Labadaasaan inoo sheegaya maanta. Ii kaadi, shaatiga iska bixi. Kuleel kuleel baad moodaa meesha dhan. Okay, so sheekada aanu bilaawno. Okay, so horta sheekada ayaan horeysiinayaa. Waxaa jirta naagta waa taqaanaan, magaceeda la dhaho Mother Teresa. Weligii waad maqasheen, soo maaha? Waxay aaday India ayay joogi jirtay, oy ay ka ahayd missionary, oy ka shaqayn jirtay oo dadka faqiirka ah iyo dadka buka ayay caawin jirtay. Dad badan baa adduunka xoog uga helay islaantaasi u jeclaa, laakiin berigii dambe ay xoog u gabowday ayaa waxaa soo baxay sheekooyin yaryar oy sameynaysay, oy dadka xanuunsanaya ay ku sameynaysay calashaan. Marka dhakhtarka la dhigo kale ayay waxay samaysay, xanuun xun baa haya moogta dadkii, ayay markay neerstu rabto inay siiso dawo xanuunka ka joojisa, way u diidi jirtay. Waxay odhan jirtay, "May, u dhaaf siday yihiin, ha dareemaan, waa natural, waa normal, u daa," ayay ku odhan jirtay dadka. Marka dad badan baana saa ka helin, because dad badan baa khalad bay u qaateen oo waxay u maleeyeen inay torture gareynaysay calashaan, ay maaragtay ay ka ahayd xaasidnimo camal inay xanuunka dareemaan markay dhimanayaan amba ay bukaan. Laakiin sidaas may ahayn sheekadu, because dad fara badan baana ogeyn. Dadku isla markiiba way xanaaqaan wixii ayagoo ogeyn waxay yihiin oo aanay u fiirsan oo aanay ka daba tegin qotada ayay reaction bay sameeyaan. They react to, dad badan baa saasa, Soomaalida kaliya maha. People react to things quickly. Ayagoo si fiican u fikirin oo wixii u fiirsan ayay ku boodayaan wixii ay amba dad la murmayaan amba hadalkii keenayaan amba maaragtay. Marka saas ma fiicna. Waa inaad guntaadu ay dheeraato oo dareenkaaga, fikirka maaha, maxaa la dhahaa, muxuu ahaa, fahamku waa inuu kaasoo taabto caloosha. Waa inuu uu fahankaagu uu xoog u dheer yahay, maaha inuu fahankaagu gaaban yahay. Hadduu gaaban yahay, waad ku lumaysaa saas. Fahanku, dadku waxay isku fahmaan adduunka dhanba waa fahanka. Marka fahanka ayaa kala dhaadheer. Qofka fahankiisu xoog u dheer yahay oo ilaa halkan ilaa uu caloosha taabto waa dadka actually xigmadda badan kale. Dadka halkan uun maarata fahankooda ka fahmay ana waa dadka intellectualka ah ee aana fikirkooda dheereen, ee khalado badan sameyn karaya amba sheekada ku boodi karaya ayagoo ogeyn sheekadu inay run tahay iyo inay sax tahay, inay dhexdhexaad tahay, wixii aan si fiican aana, because fahanka dhan ee lagu sheegayo horta meeshuu ka yimid mataqaanaa? Fahankan markaad adigu aad qofkii dhagaysanaysid amba aad doonaysid inaad wax fahantid, waa adiga ayaa first marka ugu horeeya wixii doonaya inaad fahantid. Kabacdi markaad u sii fiirsatid fahankaas, aad aamustadeed, aad eegaysid, wax kale ayaa kula qabanaya fahankaas oo ruuxaagi weeyaan. Ruuxaagaa markaa ku fahansiinaya waxay tahay. Adigu weligaa ma fahmi karaysid. Realitygan adduunku xoog bay u weyn tahay, qofna ma fahmi karayo unless uu ruuxaagu ku gacan qabto, uu fahanka uu kula qaado. Asagu ma fahmi karaysid waxba. Always si khalada waa error. There's gonna be always error, there's gonna be always khalad ayaa dhex galay meeshaas. Marka way fiican tahay inaad la fadhiisatid wax haddaanad fahmin oo isku malaysay inaadan fahmin, isla markiiba hala soo boodin hadal oo hala soo boodin muran oo xanaaq hala soo boodin, because emotionku ayuu qofku leeyahay soo kacaya xitaa.
Waa inaad u fiirsatid oo aamustid. Waxaana waa iskuul dhan oo idin barayo, waa waxyaalo fara badan oo waxyaalo fiican aan ka bartay oo maba garan karayaba xitaa wallahi waxyaalaha qaar se idinku sheegi karayo, because saan u micneeyo xitaa garan kara maayo. Laakiin waad yaabasaa wanaagga iyo like waxaad adaaba iska yaabayo, iska waxaad odhanaysaa, "Alla, adduunkan waxaan u malaynayaba ma aha," ayaad odhanaysaaba. Xitaa waa adaaba yaabaya marka wax lagu tuso. Marka halkaasaa idinkala soo qabanayaa, fahanku waa ka ugu qaalisan adduunka. Haddaan qofku wax fahanka aana haysan, wax walba dhe, wax walba ka hadal, qof walba ha kula hadlo, it's not gonna make any difference. You're gonna be lost, you're gonna be a confused puppy, wallahi. Okay, so markaa islaantan dad fara badan baa ku xanaaqay oo u maleeyay inay xaasidaysay oo xanuujinaysa dadka, because dawadii bay u diiday. Laakiin anigu waan fahmayaa meeshay ka socotay. Qofka bilaadanka naturally eeg, hadduu maanta gaadhi kugu dhacay oo cabaadaysid, taasoo kale waa la fahmay, waa inaad lagu siiyo dawo xanuunka kaa joojisa, ila waa qeyr caadi moogta. Laakiin qofku markuu tegayo caadi naturalkiisa iskaga dhimanayo, sariirta u jiifo, ee xitaa maaragtay uu xitaa cudurrada qaar leeyahay amba uu old age u dhimanayo, heer wuxuu gaadhaa qofku aanu xanuunka dareemin. Wejigiisa, jirkiisa waxay u egyihiin inuu xanuun hayo, inuu balanbal hayo, laakiinse qofka ruuxu wuxuu dareemayo waxba ma laha. Qofka asagaa xitaa kuu sheegi karaya hadduu kugu yidhaahdo, "Xanuunkiibaa iga bato, xanuunkan ma kari karaya, dawo isii si." Laakiin badanka bal qof sariirtiisa jiifo oo dhimanaya oo maalmo dhan u hadhay oo u eg oo cunto cunin oo biyo taaban oo halkaas ka jiifa, haddana soo noolo, weli soo jeedo, laakiin u eg rafaad, xanuun ma laha. Weydii, waa qofku weydiin karayaa, "Ma meel baa ku damqanaysa? Maxaa?" "Maya," buu odhanayaa qofku, "Maya, waxba ima hayaan." Haddana qofku wuxuu egyahay inuu maaragtay uu taahayo, baqanayo, haddana waxba ma hayaan. Marka ayadoo halkaas ay waxaa ka ogay, that's why saa u samaysay. Okay, so marka hadda waxaan idiin sheegayaa waxyaalo la yaab leh oo badanka dadkeena Soomaalidu aanay maqlin. Riyo ayaa beri waxaa la igu tusay. Horta waani idiin sheego, ayeeday mid ka mid ah xoog iigu imi jirtay oo aniga waxyaalo fara badan igu caawisay oo i tustay. And then kabacdi dad waxaa jira adduunkan waxyaalo xunxun ka sameeya oo ayaga naftigooda iskhaayimeen. Taas adduunka ugu xun moogtay. Qofku at least, qofka bilaadanka, qof walba ha ahaado, markuu wax xun sameynayo, markuu wax khaayinimo ah sameynayo, uu maaragta amba ilmo yar u dilay amba qof weyn u dilo bilaadana, he commit a crime like that, amba uu dad maaragtay family waxun ku sameeyey, amba familigiis waxun ku sameeyey, uu maaragtay qof ka nixiyo, qof soo xanuujiyey, amba uu asagu been badan intuu isku sheegay, asagoo is og inuu been isku sheegayo, dadkii kalena si xun ugu sheegay hadalla, waxyaalahaas oo kale. Badanka waxay u maleynayaan markay maba qof dadkaas maba garanayo inay og yihiinba meeshay u socdaan iyo meesha kale. Laakiin waxaa dhacda hadday dhintaan kuwaas qaar baa lasoo celiyaa oo adduunka lagu soo celiyaa oo ciqaabo adduunka lagu tusaa, actually intaan xitaa aakhiraba la geeninba. Because waxaa la i tusay, hadda riyadeedii baan bilaabayaa. Waxaa la i tusay waxaa jirta meel qofku markuu dhinto la geeyey intaana lasii wadin. Meeshaasaa la i geeyey. Faamiligeygii qaar dhintay waa la igu tusay oon uga tagay halkaas oon la fadhiyey. Dad aan aqoonin waa la igu tusay oo halkaa aan ugu tagay oon weliba u duceeyey. Markaa waa meel adduunkeenana kuma taalo, aakhirana uma dhowa. Waa meel kale, waa adduun kale oo isku meel kale ku yaala. Waan yaabay adduumo kale actually. Horta wax, okay, maybe taa kale mid mar kale idiin sheegto, laakiin tan sheekada aan idiin sii yar wado. Markaa waxaa jirta meel saasa oo markuu qofku dhinto lagu hayo inta meel kale laga geenayo. Ma garanayo how long. Hadda adduunkan bil iyo waxa la dhaho 40 days waxaas meelahaas waxay ku tahay eternity, like waqti dheer bay ku tahay, because markii jirka mar layga saaray, 2 daqiiqo kaliya intaan u maleeyay inaan maqnaa, 2 daqiiqaan maqnaa oo ah tan runtan realityga halkana, laakiinse markan soo noqdan, kasoo laabtay meeshii lay tusay, waan kari kari waayay halkan, because waxaan u maleeyay inaan maqnaa ilaa 2 sano, 3 sano, maaragtay, muddo dheer oo badan inaan maqnaaba ayaan dareemo isla arkay. Haddana 2 daqiiqo kaliyataan maqnaa. Marka waxa weeyaan, waad garan karaysaa physicalkan aan ku dhex jirno, jirka aan ku dhex jirno, show waxbaba maba ahaba. Waan anu waan waaba anaaba yaabayba. Qofku wuu yaabaya, kulligan waad yaabaysaa marka saa kugu dhacdo. Waxaad garanaysaa inaanad show quwad iyo waxaan ognahayba ma jirtoba. Scientistka naftiisa wuxuu ogyahay ma jirto. Dadka bini'aadankaa ka daran, waxay ogyihiin ma jiraan. Waxaan weli ciyaal baynu nahay, inagoo dad waaweyn oo gaboobanoo dhimanayna ayaan haddana ciyaal ku nahay adduunkan. Oo wallaahi bilaahi, unless oo Ilaahay ina tutuso wax yaryar mooyaane, xitaa waxaa yaryarba inala weyn. Hadda waxyaalaha ani la tusoo dhan waxyaalo waaweyn bay leeyihiin, haddana waa ogahay inay very small yihiin compared to waxaa kale ee sii jiraan. Marka waxa weeyaan waa cajiib. Hadalka xitaa ma kari karaysid inaad ku hadashid marka waxyaalaha lagu tuso. Waad la cifanaysaa because waad yaabaysaa. Marka meel baa jirta dadka la geeyo. Soo qofka hadday dad khalad sameeyaan, khalado waaweyn hadday sameeyaan, isla markiiba destinationkoogii Ilaahay ugu talagalay inuu geeyo ee la sugayo de markay iskuulkan dhammaystirtaan ina la diro, la geeyo meeshaas, ma la gaadhsiiyo. Qaar badan baa halkan lagu soo celiyaa, qaar kalena adduumo kale ayaa weli lagu hayaa oo adduumada keenoo kale u eg laakiin ka duwan, oo ruleska ay duwan yihiin, oo yara ka xoog weyn adduunkeena actually, oo wax walba ay dhaqso dhaqsan yihiin, fast, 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 oo adiga nafta iskuul waxa weeyaan aad u adag. Kan waa inaad kasoo baxdid intaanad mid kale aadin. Laakiin qofka kan kasoo baxa toos baa loo geenayaa, toos ayaa loo geenayaa meeshaadii ugu wanaagsaneed. Marka miyaan ahayn in hadda lasoo baraarugo, lasoo tooso, wax layska qabto, ood waxa xun oo dhan aad iska saartid? Waa hadda, haddadan baa la joogaa, maantadan. Adduunkan waa chancekii adduunka ugu weynaa, ugu fiicnaa buu Ilaahay ku siiyey. Mar walba soo xasuusatid waa inaad wax ka qabatid. Haddaa wax ka qaban, waqtigaas wuu ku dhaafay, waanad waste garaysa waqtigaagii. Markaa dad baa jira la soo celiyay halkan oo ciqaabtay galeen mid kasii daran halkan lagu tuso. Suffering xoog ah baa la tusaa inay ka bartaan wax, because ayagii baa weli aana is ogaanin oo soo baraarugin oo kolba ku dhex dhacaya dhiiqo. Marka inta dhiiqada aad ka baranaysid waad soo noqonaysaa uun. Laakiin waa run la qariyey. Dadkeenii hore way ogaan jireen waxaan. Dadkeenii hore, Soomaalideenii hore, berigii hore, bari faro faro fog fog, waxyaalahan way ogaayeen. Ee linekii iskugu keen xidhnaa kulligeen, dadkeenii ugu horeeyey, dadkeena maanta, linekii isku xadhiggii isnoogu xidhnaa ee wax ka baran lahayn ee ayagu inoo soo ina siin lahaayeen aan ka qaadan lahayn ayaa la jaray, dhexda laga jaray. For many, many hundreds of years ayaa la jarjarayay. Marka waxyaalo fara badan bay iloonay. Khaladkeenana maaha, laakiin khaladku wuxuu imanayaa uun markuu Ilaahay uu calaamado fara badan ku tuso, uu doonayo in lagu soo toosiyo oo lagu tuso runta, eed adna runtii aad iska indhatirtid, ee danahaagan aanan runta ahayne beebeenta ahee secondaryga aad ku dhaqdhaqaaqdid. Waa markaas markaad dareemi doontid sufferingka aad geli doontid. Markaa dad fara badan ayaa adduunka loo soo diraa oo waxay sameeyeen iyo wax kasii daranba halkan lagu sii sameeyaa. Marka dadkeenan kale caada marka wax saas aragno, waan xoog baynu u naxnaa marmar. Alla qofkaas waxbaa ku dhacay, alla qofkaas saasaan nidhahnaa. Waana sax inaan saa sameyno oo compassion noqono, naxariis sameyno, because adiga naftigaaga waa lagu eegayaa. Waa school, waa imtixaan lagu siinayo inaad basaad u act garaynaysid qofkaas. Still qofkaas noloshiisa hore wuxuu soo sameeyey halkan lagu keenay, adiga shaqadaada ma aha, isagii Ilaahay bay ka dhexaysaa. Adigaagu waa inaad dhinac fiican mar walba qaadatid. Qof ka nax, qof caawi, adu is caawi, adu is hagaaji. Waa halkaasun sheekadu, wax kale maaha. Hadhowna sheekada dhan waxay kusoo gabagaboobaysaa ta weyne la qariyay. Haddaba aan idiin sheego ee la yaab kale, excuse me. Hadhow markaad adduunka ka tagtid, inta qof isku soo hadhaysa mataqaanaa? Waa adiga Ilaahunba isku soo hadhay. Adiga waxaad arkaysaa uun Ilaaha ag jooga oo keliga ah. Dadkii oo dhan mee? Dadkii adduunka oo dhan mee? Waa hal being ayuu yahay qof walba.
Ruuxiibaa Ilaahay uu kala saarsaaro. Ilaahay quwadiisu waa cajiib, uu dad fara badan kala geliyey. Bal eeg, maanta way yartay dadka isku eg. Wallahi intaasoo qof buu Ilaahay sameeyey oo gooni gooni wada eg eg. Bal cajiib yaan ahayn? Ruuxu geliyey waa powerful. Qof walba ruuxaas uu jirka uu sameeyey waa gooni. Marka hadhow markaad aadu ka tagtid, adduunka dhan wuu kaa harayaa. Riyaad u malaynaysaa, masaad odhanaysaa, "Allah." Hadda waa ciyaalkaagii, waa faamiligaagii, waa noloshaadii, waa wixii dadku markay dhimanayaan ay sariirtooda jiifaan, haddaanay dhaqso nafta xoog looga saarin isla markiiba oo slowly u dhimanayaan, maaragta wax walba ay sii arkeen, ay sii ogyihiin. Waxay dadku qof walba wuxuu yidhaahdaa, wuxuu doonayaa uun faamiligiisii. Lacag ma rabo, guri ma rabo, alaab ma rabo, gaadhi ma rabo, tii shalayta u sheekeynaysay ma rabo, kii shalayta sheekeynayay ma rabo, kambanigii muxuu ahaaye aan u shaqayn jiray waabad kaamaba xasuusanaysidba. Only waxaad ka fikiraysaa uun ood u murugoonaysaa uun faamiligaagii. Markay naftu kaa baxayso, waa faamiligaagii uun, aabbaha iyo hooyada, walaalka, walaasha, dadkii faamiliga adiga kuu ahaa ee kuu dhawaa eed ku dheganayd uunbaad ka fikiraysaa oo kula muhiima, wax kale muhiim aha. Miyaanay taas qaali ahayn? Yes, waa amazing, waa kabacdi markaad tagtidna, markaasaad waxaa lagu tusayaa memoryadaadii, noloshaadii kaliya. Halkan maaha, nololo fara badan ood soo martaa lagu tusaya. Markaasaa odhanaysaa, ila waxa dhanba riya ahayd, ila waad soo kacday, ila wixii dhamaayo dhan riyu ahaa. Waxyaalahaasoo dhan marka lagu tuso, qasab iyo qasab gudahaaga dhan cusayb buu noqonayaa, waa lagu bedelayaa. Marka qof walba aad iyo aad baan uga talin lahaa intuu ku maqmaqan yahu, isla maqan yahay, beenbeen uu ku maqan yahayo, iyo dad kale ka farxi iyo dad kale waxyaalo maaragtay bilaa micnaha uga u sheeg sheego, u xayeysiiyo, waxaasoo dhan please Soomaalida iska dhaafa. Adigu isku soo jeedso. Markaad adigu isku soo jeedsatid ayaa fura muhiimood haysatid baa lagu tusayaa. Marka maba ka filanaysidba, marka lagu tuso ayaa oranaysaa, "Oh my God, weligii umaa malaynaynin shaqadayda iyo waxaan anugu adduunka rabay inaan ka qabto inaad tan noqonayso." Saasabaad xitaa odhanaysaa, because weligaa maad eegin, waanay ku agtaalay, dhabtay kuu saarnayd, weligaana maad eegin, maad arkin. Marka waxaad adu qabqabanaysa iska baqbaq lahayd, dadkunbaad doonaysa inaad dad soo aruursatid oo dad kale ka farxisid oo dad kale uun ay kugu soo jeedsadaan baad doonaysa. Laakiin waxaas ma shaqaynayso. Waxaas waa heehaab, waa wax aan jirin, waa wax beenbeen, waa wax dhammaanaya, waa wax dhulka kula gelaya. Ma fiicnaa. Adigaaga ayaa muhiima, adigaaga wax muhiima kugu dhex jira. Waa inaad isku soo jeesatid. Waxaa muhiimka markuu kaasoo dhex tooso waa cajiib, waa cajiib, waa la yaab, waa amazing, waa intii lagugu talagalay. Calashaan iskuulkii baabad qalin jebinaysaaba, iskuulkii baad qalin jebinaysaa. Adduunkii halkan iskuul weyaan mogta, adduunkeena ayaa heerar kala jaajaada lagu geenayaa. Inta adag waa intaas wallahi. Marka intaa qalin jebisid, waxyaalaha kale delicious, waad heehaabaysaa un adoo meel iska socda, iska heehaabaya, haddana arkaya waxyaala aan dadku arkaynin. Can you imagine this? Oo waxa xataa arkaysa ay wax kuusii qabanayaan. Waa la yaab, waa very waa raxmaddu qof walba dadeeyaya adduunkan. Lacag walba samee, wax walba hayso, weli ma farxaysid haddaana tan helin weligaas. Ilaahay baa ka wada macaan waxaas oo dhan wallahi. Okay, so intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, mar kale inoo tahay. Nabadgelyaha.